Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta isaguna markiisa ka miisanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii ballanku ahaa, mucaaradku mid mid ayay u doonayaan inay mowqifkooda u caddeeyaan. Qodobada Rooble uu maanta ka hadli karo iyo shirkiisa jaraa'id, ballanqaadka warbaahinta uu isugu yeedho hadda ayaan dul istaagi doonaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo abaabul qabiil ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, halkay degan yihiin jufooyinkiisa hoosoo ka soo jeedo ayuu ka wadaa abaabul. Qorshahan waxaa lagu sheegay laba weji inuu leeyahay, iyadoo lagu saantiranayo hal weji oo lagu yaqaano dowladda. Waxaan dul istaagi doonaa ee isku dubaridka qabiilka, ciidanka la hubaynayo iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Loolanka siyaasadeed ee Laascaanood oo cirka isku shareeray iyo musharaxiintii Villa Soomaaliya oo wajahaya culays aada u weyn. Isbahaysiga mucaaradku isbeddel weyn ayuu ka dhex sameeyey baarlamaanka golaha wakiilada, iyadoo laga dheehan karo hadba labada guddoomiye baarlamaan ee sharaxan sida loo kala kulaali doono, iyo go'aano xasaasi oo laga soo saaray go'doonka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu geliyey Puntland, taasoo siyaasiyiinta Puntland ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn inay tahay. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble warkiisa. Taariikhdu waa 21, bisha waa bisha 8aad ee Agoosto. Muuqaalkan like sar, Soomaalida kala gaarsii si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Maxamed Xuseen Rooble oo daba socda ballanqaadkii ku saabsanaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ahaa nin walba inuu warbaahinta la hadlo, mowqifkiisana uu caddeeyo, haddii la isku mari waayey war murtiidkii la qoro dhowaan ee ku saabsanaa in si wadajira loo dhaliilo dowladda, madasha samata bixintuna aysan kala tegin. Sida muuqata madashu way kala tagtay oo madal maanta dhisan oo ishaysaa ma jirto, inkastoo aysan caddayn mowqifkooda ku saabsan in la kala jabay, laakiin waxaa laga dheehan karaa sida uu u hadla Khayre, sida uu u hadlo Shariif iyo sida maanta uu hadli doono Rooble ayaa laga dheehan doonaa. Ex ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa inuu qabto shir jaraa'id sida uu horay u ballan qaaday. Shirkan ayaa loo arkaa mid xilli siyaasadeed oo adag ku soo beegmay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo dhaliilo iyo cadaadisyo siyaasadeed oo isi soo taray. Arrimaha laga filo karo Rooble inuu ka hadlo ayaa waxaa ka mid a ee xanta suuqa ku jirta isaga qudhiis ee ah inuu xiriir la leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale inuu ka hadlo xaaladda siyaasadda ee dalka, heerka la joogo, dabcan uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalkan soo xukumay ama soo maamulay inta ogaalkeenna ah. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan inay ku howlo yihiin dhowr ajende ama dhowr aragti, taasoo ka dhigan in laga jawaabo arrimaha doorashada iyo qodobada dastuurka. Roble wuxuu ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya xale kabaha uu la dulmaray siyaasiyiinta mucaaradka ah, dhaliil xooggan u jeediyey, bannaankana keenay doodda laysku hayo. Haddaan dib u milicsano bal daqiiqado kooban doodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsaneed arrimaha sababay in la kala fakar duwanaado, in la kala tago iyo culayska ku yimid. Muuqaalkan daawo, waa madaxweynaha Soomaaliya oo xalay mar kale ka hadla arrimahan.
Labada xisbi marka waxaan uga dan lahayn cid kastoo siyaasadda danaynayso inay labadaas xisbi ka mid noqoto, si dadku ay ugu shirkoobaan oo loo wada lahaado siyaasadda. Dowladnimada haddaan la wada lahaaninna ma imaanayso. Qofka bini aadamkaa saacadaha iyo duruufuhu islaba bedelayaa, laakiin institutionsku isma bedelaan, duruufahii saacada islama bedelaan. In la bedelaayo waa in la iswarsadaa, war ma iska bedelnaa la yidhaaho, la bedelaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalka iyo ummaddaani qof maskaxdiisa iyo caqligiisa kuma tiirsanaa karo, kuma tiirsanaa karo. Labada xisbi horta saasaa dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo siyaasadda ay wada lahaadaan ayay waa qodob. Qodobka labaad, Annaga dal nugulaan nahay, dowladnimadiisuna ay nugushahay, xisbiye fara badan oo inta tartama baarlamaanka majority laga waayo ee ay coalition la sameeyo, oo coalitionka haddii hal xisbi ka baxo uu burburo, ee haddana xukuumad kale iyo dowlad kale lasoo dhisan la yidhaah, ee haddana maalinta dambe mid kale haddana ka baxo. Waad ogtihiin dowladaha sanado badan xukuumad la'aan ah. Waxay xukuumad la'aan u yihiin xisbiyadii faraha badnaayo doorashada galaa ku heshii waaye. Xukuumaddii kalsoonidii ma haysato, nambarkii la rabay ma haysato. Dalkii dowlad la'aan ama mid maalin walba dhacaysuu noqonaya. Welina adduunyada, masalan dowladaha reer galbeedka, dowladaha ku jira sida ay ku dhacdo, laakiin institutionski kale bureaucracygia u dhisan, waa shaqaynayaa dalku. Xukuumad dowladda iyo siyaasadda meelaha haddii laysku haysto, dalku dhaqaalihiisii iyo amnigiisii iyo duruufihiisi waxba iskama bedelayaan. Annagu sidaa maahin. Xukuumadda waa dhacday maanta haddii la yidhaha, howl kastoo dowladeed oo jirto waa istaagay. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho, waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho. Dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmulqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay, oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka roon yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey, oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo aan wada naqaano halkan ka tiri karahay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaay iyo magaaladii duunsaneed maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno, ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tanaa, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna waan u jeednaa. Calaa shaahid magaalo casri ah oo supermarketya ku yaalaan, oo maxaanku yidhahdaa airport casri ah dhisanayso, oo waddooyinkeedii dhisanayso, oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaanku idhahdaa magaalooyinka o dhan waa waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn, nimankii khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahaayeen caawa inaan si nabada meeshaan ugu casho inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan, waana sii wadnaa. Waxaan rabaa, dalku waa fiican yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam lahoo oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiye inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo coda uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa, Dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maruu ka hadlay amniga iyo siyaasadda, isagoo dul istaagay qodobo ku saabsan waxa la isku mari la'yahay. Waayahay, wararkeena kalean eegaynaa wixii qodobkaasi ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab mashaqo uu u dirsado madaxweynaha Soomaaliya ayuu qabanaya, mashaqo si gaara dadkiisa ugu qabanayo qabanaya, mise shaqada laga rabay ee dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan hogaaminta dagaalka Shabaab? Dadka la abaabulay, beelaha uu la kulmay, dhinacyada la isku keenay, dhammaan marka la isku geeyo waa yacni beeshuu ka soo jeeda weeyaan ninka lagu magacaabo Mungaab. Xildhibaan Xaadoole iyo isaga ayaa hogaaminaya iyo rag kale. Sida la sheegay gobolka Shabeellada Dhexe loolana ka jira isagana oo siyaasadeed iyo mid qabaa'iliya, kaasoo ku saabsan beeshuu ka soo jeeda Sheekh Shariif ee yacni Harti Abgaal iyo beelaha kale ee Galmaax Yunis ee Mungaab iyo sidoo kale Xaadoole ka soo jeedaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu doonayaa gobolka Shabeellada Dhexe in laga fuliyo mashaariic. Wax fiican weeyaan, ceeb ma lahan. Mashaariicdaas ee la fulinayo, kow, meelo waxaa jira Shabaabku ay aada ugu dhow yihiin, waa in horta laga saaraa marka koobaad, wax wanaagsan weeyaan. Sidoo kale mashaariicda waxaa ku jira arrintii Turkiga, dayax gacmeedka, garoonka diyaaradaha, dekedii weyneed iyo sidoo kale ayaa ku jira. Waa in marka la soco, waxaad la socotaan in beeluhu ay hub la soo baxeen oo ay ka hor yimaadeen, waa in lagu qanciyaa marka in arrintaasay taageeraan. Taasi waa qodobka koobaad ee Mungaab shaqada loo diray. Midda labaad, beelaha Harti Abgaal oo Sheekh Shariif ka soo jeeda iyo Cali Guudlaawe iyo ayaa muujinaya taageero ay u hayaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Iyagana waa in yacni ciidanka iyo hubka laga wareejiya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa qodobka saantarashada ku saabsan dib in loo qaado dagaalkii Al-Shabaab. Ma loo qaadaya oo Aadan Yabaal, Cali Guduud iyo Ceelbaraf iyo Cadli Cali Fooler ma la xoreynaya? Way su-aalaha la isweydiinayo. Waxaad la socotaan Raagaceelle, Xaaji Cali, Cadale, Warshiiq iyo tuulooyinka Kurshaale hoos yimaad dhammaantood inay ka dhaceen abaabullo isdaba joog ah, inay ka dhaceen diyaargarow dagaal, inuu ka dhacay qorshe xooggan oo lagu sheegay in lagu xuraynayo dalka iyo dadkaba. Weli natiijo meel inta dagaal lagu qaaday markii Aadan Yabaal laga soo baxa kadib ma hayno oo ma jirtaba. Taasi marka waxay muujinaysaa fariinta dagaalku inay xooggan tahay, laakiin midda ficilku ay kooban tahay. Maanta waxaa hadlay Xasan Dhicisow Xasan, nin lagu magacaabo taliyaha booliiska Hirshabeelle, isagoo ku sugan deegaan lagu magacaabo Kurshaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Muuqaalkan ayuu diray isaguna soo hanjabaya.
Waxaan leeyahay meeshaan taaganna waa Xaaji Cali. Xaaji Cali dadka deganna waa la yaqaano, hadda cid loo sheegaya ma jirto. Waxaan u malayahay cadowgiina Sumadaale meel la yidhaha Xaaji Cali kusoo dhowow u joogyaa. Waxaa kaloo dhinaca kale ka joogaa Ceelbuluq, sidaad ogtihiinba. Waa deegaanadii aad ka soo jeedeen dadkiina hadda inta taagan. Deegaano kaloo lamid ahoo intaan ka fara badan ama kasii dambeeyana oo dad idinkeeda lamid ay leeyihinna waa soo qabsadeen. Say ilaa taana doqonnimo bay ku soo qabsadeen, maa in hadda awood saasay ku soo qabsadeen ma jirto. Goob kasta iyo meel kastoon tagnaahuna saad hadda idinku aad meeshaan heegan adigu tihiina heegan loogu ahay. Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in layska sitee, waxaa loo sito qorogu waa in cadowga layskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdalla Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay haddaad dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, anaguna idinku naqiin. Dagaalkiyaa la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan.
Maalmaha soo socda howlgala bilaaba doona, howlgallaa la gelaya. Ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaana waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka, cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka. Hadda ciidanka deegaankaahu ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira haddana idinka hor kicin. Waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idin lamidaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaaho ma jirto. Waxay u badan yihiin qaaraa Etoobiya ka yimid oo Oromo. Oromoa Soomaaliya u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado, hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin, wax diin la yidhaho ka jiraa ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa? Niman cadow raba inay guryaha qaataan maan uga tegaynaa? Maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe haddii laga baxo meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay nooga aan ka tagna, haddana meelay nooga heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waana saysin, yaa noo hela? Yaa og? Cid og baa jirta. Hadda maanta waxaa loo baahanya naftaan inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele, midaadna jinna aada ku gele dabagelayseene. Kan waxaan u malaya inuu shaalax shaalaxeed ku ordaysiin ba u malaya kan markee jinnaad ba ku gelaysiin. Waxaan rabaa marka in aan ku dhaqno wixii horan soo marna, aan ku mayrne, kan aan jinna ku raadsanno. Hadalka intaasaan kusoo koobaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa taliyaha booliiska Hirshabeelle oo ku sugan Xaaji Cali, halkaasna ka wada abaabul. Muuqaalka daawateen waaye. Dhinaca Sool ayaan eegaynaa. Loolankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan Laascaanood, kaasoo lagu sheegay in uu ku saabsan yahay musharaxiinta ku daaban Villa Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Warbixin hoose waxay sheegaysaa in Jamaal iyo Cabdirasaaq ay ku heshiiyeen labadooda ninka guuleysa ninka kale inuu u wareego madaxweyne ku-xigeen, inuu durbadiib isku sharaxo. Shuruudaha ma aqbalaysaa? Ma saamaxayaan guddiga diiwaangelintu? Ma ku dari doonaa shuruudaha ninka u tartama madaxweyne inuu madaxweyne ku-xigeen u tartami karo? Ma cadda, weli shuruudii lama soo saarin madaxweynaha cidda u tartamaysa. Laakiin waxaa la leeyahay haddii Jamaal uu guuleysto, Cabdirasaaq ayaa loo badinaya inuu qaato madaxweyne ku-xigeen. Haddii Cabdirasaaq guuleystana, Jamaal ayaa loo badinaya inuu qaato madaxweyne ku-xigeen. Dowladda waxaa u diiwaan gashan Firdhiye iyo Jibriil inay yihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen labadaba. Firdhiye waxay la rabtaa madaxweyne, haddii la waa Jibriil inuu noqdo madaxweynaha. Sidaas ayuu qorshooya. Loolanka marka waa mid marka la qiimeeyo saameyn ku yeelan kara ee gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira isbedelo la filo karo, taasoo ka turjumaysa loolankan oo marka hore ka bilowday guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka cidda ku guulaysata ayaa loo saadaalinayaa saameynta ugu weyn ee gobolkan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in loolanka gobolkan uu noqon karo mid aada u xooga marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Wixii arrintaasi ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxweyne Deni dhaliil xooggan ayuu la kulmaya go'doonka uu geliyey Puntland awgeed. Siyaasiga lagu magacaabo Cali Xaaji Warsame ayaa daboolka ka qaaday in go'doonka la geliyey Puntland Dani uu ka shalay doono, ee taasina ay saameyn ku yeelatay noloshii shacabka, miciishadii, dhallinyaradii, shaqo abuurkii, haydihii dowladda iyo kuwii bareefadka, iyo guud ahaan imkaaniyaadkii maamulka oo ka mid ahaa maamulada ugu yacni dhaqaalaha badan Soomaaliya ka dhisan. Waxaana sababta ay ku sheegeen yacni inuu go'doon geliyey dagaalka isaga iyo Xasan u dhexeena inuu saameyn ku yeeshay min tuulo, min gobol, min degmo, guud ahaanba. Waad mahadsantihiin akhyaaray, fikirkiina nala wadaaga oo qaybta faallada inoogu soo qora. Warar togan, warbixinno sugan iyo sidoo kale xogo dheeli tiran ayaad ka heli doontaan bogga shabakadda wararka ee Suldaan TV. Saacad walba iyo sidoo kale daqiiqad walba ayaan si toosa u tabi doonaa. Inagu taageera soomaalinimada, runta iyo sidoo kale xog ogaalnimada. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Soo dhawaada jaalayaal.